Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku jirnaa manduumadii amba dardaarankii Abu Isxaaq Alilbiiri oo uu ugu dardaarmayey inankiisa amba qof kasta oo muslina uu ku dardaarmayey. Waxaan soo aragnay dardaarankii uu inankiisa u jeediyey kadib inankii yaraa uu isagii la hadlay oo odaygii uu yidhi: "Anunbaad iwaaninaysaaye, adiguba naftaada ma ogid oo iskama warhaysid, oday dembi badan baa tahay, khaladaad badan leh." Oo odaygiina markii dambe u jawaabay isagoo kale u sheegaya inuu waxa yara uu ku sheegay, ceebaha uu ku sheegay inay tahayba ceebihiisa intii ugu yaryarayd, oo ay kolka loo eego ceebaha uu naftiisa ka og yahay ee u qarsoon inayba tahayba sidii qof ammaanay oo kale. Marka weli dardaarankii ayuu ku sii socdaa Abu Isxaaq Alilbiiri, isagoo u dardaarmaya inankiisa amba dhallinyarta ayuu wuxuu yidhi: "Falaa tarda almacaayiba fahiya caarun cadiimun yuurisu alinsaana maqta tahwi bilwajihi min athuraya watubdiluhu makaana alfawqi taxta, kama altaacaatu tunciluka addaraari watajcaluka alqariiba wain bacudta, watanshuru canka fi addunya jamiila fatalqa albira fiiha xaysu kunta, watamshi fii manaakibiha kariiman watajni alxamda mima garasta, wa anta alaana lam tucraf bicaabin walaa danasta thawbaka mundu nasha'ta, walaa saabaqta fii maydaani zuurin walaa awdacta fiihi walaa khababta." Wuxuu yidhi Abu Isxaaq Alilbiri: "Falaa tarda almacaayiba", falaa tarda, ha ka raali noqon, almacaayiba, ceebaha amba macaasida, fa hiya caarun, waa ceeb inaad macaasi aad ku jirto aad ka raali noqotid. Oo waxay madhab shaaficiyadu waxay leeyihiinba qofku hadduuba ka raalli noqdo, raalli ahaanshaha ayaaba yaaba macsiyo ah. Macsiyada haddaad ka raalli noqotid, macsiyadii oo macsiya ayaaba inaad ka raalli noqotidna ayay tahay iyaduba macsiyo kale. Marka wuxuu yidhi: "Falaa tarda", ha ka raalli noqonin, almacaayiba, ceebta inaad ka raalli noqotid, taasaa ceebaba. Fa hiya caarun cadiimun, waa ceeb aada u weyn, yuurisu, oo dhaxal siinaysa, alinsaana, qofkii, maqtan, nacaybsho, nacaybsho ayay dhaxal siinaysaa. Wa tahwi, waxay ka soo tuuraysaa, bilwajihi, qofkii wajaahada lahaa ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ayay ka soo tuuraysaa, min athuraya, xidigaha sare ee ururka la yidhaahdo ayay ka soo tuuraysaa. Wa tubdiluhu, waxay ugu beddelaysaa, makaana alfawqi, meeshii sare ee dhulka uu joogay, taxta, meel hoose ayay geynaysaa. Qof meel sare joogay ayay soo tuuraysaa oo meel hoose oo bilaa macniya ayay geynaysaa macsiyadu. Kama daacaatu, siday daacooyinka Ilaahay qofka daacada Ilaahay ku dadaala ay u siinayso, tunciluka daraari, tunciluka, ay kuugu xidhayso, ay kaba kaaga dhigayso, addaraari, xidigaha. Oo qofka daacada Ilaahay ku dadaala wuxuu noqonayaa sidii qof xidigaha ku dul joogoo kale. Wa tajcaluka, waxay kaa dhigaysaa daacadu Ilaahay, alqariiba, mid dhow, wain bacudta, haba fogaatide. Oo qof meel dheer jooga amba qof nasab iyo maxayday abtirsiimaba ka dheer dadkaad noqotide, waxay kaa dhigaysaa mid qariiba oo dadka u dhow. Wa tanshuru, waxay kaa faafinaysaa, canka, adiga, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, jamiilan, wax fiican, oo adduunyadana magac fiican bay ku siinaysaa daacada Ilaahay. Fatalqaa, waxaad la kulmaysaa, albira, wanaagga, fiiha, adduunyada dhexdeeda, xaytu kunta, meeshaad doontaba joogo. Wa tamshi, waxa waad soconi, fii manaakibiha, adduunyada hareeraheedaad soconi, kariiman, adigoo qof karaamo leh oo wanaagsan oo maamuusiya oo xushmad leh ayaad soconi. Wa tajnii, waxaad goosani, alxamda, mahad baad ka heli ood ka goosani, mimaa qad qarasta, wixii aad beeratay, midhihii aad beeratay waxaad ku heli ood ka goosani mahadnaq. Wa anta, markaa intaa kolkuu u sheegay uu cibaadadii iyo macsiyadii iskarab dhigay ayaa wuxuu yidhi: Oo uu la hadlayaa inankii yar ama dhallinyaroo dhan. Wa anta adiguna al'aana imika lam tucraf, laguguma garan oo laguguma baran, bicaabin, wax ceeba, wax ceeb iyo macsiyo lagugu yaqaano ma jirto. Walaa dannasta, maad uskagayna, thawbaka, dharkaaga, mundu nasha'ta, ilaa intaad barbaartay dharkaaga iyo diintaadaba maad uskagayn oo wax lagugu yaqaano oo xumaani ma jirto. Walaa saabaqta, umaada baratamin oo tartan umaad gelin, fii maydaani zuurin, meelaha dembiga lagu samaynayo macsiyadana tartan umaad gelin. Walaa awdacta, umaad degdegin, fiihi, meelaha macsiyada lagu samaynayna. Walaa khababta, umaada ruclaynna, waa orodkii oo nooc kale un. Markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa, wuxuu isbarbar dhigay macsiyada Ilaahay lagu caasinayo iyo daacada faa'iidada laga helayo iyo dhibta laga helayo macsiyada. Markaa wuxuu yidhi macsiyada Ilaahay ha ka raalli noqonin, raalli ahaanshaheedaba yaa ceeb weyna, waxayna ku dhaxal siisaa qofka bini'aadanka dhaxal uga dhigtaa cadhadaas, maxay xumaantaasi, cadhada Ilaahay, oo Ilaahay baa kuu cadhoon, dadkaa kugu nacaya. Markaa qofka bini'aadanka wuxuu ka dhaxlaa macsiyada, maxay cadho, Ilaahay baa kugu cadhoonaya. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii noogu tilmaamaya lahaa xadiiskii uu ku macnihiisu ahaa, hadduu Ilaahay qof jeclaado amba hadduu Ilaahay qof naco, wuxuu Jibriil buu la hadlayo, qofka waa nacay Jibriil ow nac buu ka yidhahda. Jibriilla markaabuu malaa'igta u sheegaa, uu yidhaahdaa Ilaahay baa qofkaa nacay, naca. Kadibna ahlul ardiga, dhulka ayaa loo soo daadejiyaa nacaybshihii, markaabay dadkuna ku nacayaan, Ilaahayna wuu ku nici, dadkiina way ku nacayaan. Marka macsiyadu ha ka raali noqonin, falaa tarda, ha ka raali noqonin macsiyadaas. Markaas macsiyadaas waxyaalaha dhibta kaley leedahay waxaa ka mid a, adigoo meel sare joogay oo xidigaha taagnaa ayay ku soo tuuraysaa. Meeshii sare aad taagnayd waxay kuugu beddelaysaa meel hoose oo qof aan jirin oon dadnimo lahayn, cidba tirsan ayaad noqonoo dhulka lagu necab yahay. Siday daacaduba, kolkaad qofku daacada Ilaahay uu ku dadaalo ee uu daacada Ilaahay uu meel fiican ka gaadho, Ilaahay uu meel sare u gaadhsiiyo, sida qof xidigaha ku taagan oo kale oo xidiguhu ay u yihiinba kabo ayuu noqonayaa. Maxaa daacadaas oo ku dhaxalsiinaysa inaad dadku ay ku jeclaadaan, qof la wala jecel yahay. Haddaad qofka nasabba haddaad aad ka dheeraatide, agtooda waxaad noqonaysaa qof ixtiraam kule oo la jecel yahay oo la soo dhowaynayo meel kastoo uu joogaba. Dhulka Ilaahayna wuxuu ku soconi isagoo karaamo leh oo sharaf leh oo maxaayaday maamuus leh oo cid kasta ixtiraamayso ayuu yidhi. Marka waxaad kala kulmaysaana wax kasta oo wanaaga ayaad kala kulmaysaa. Waa kii lahaa Ilaahay: in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay ayaa jacaylo dadka ugu dhiibay oo u gelinaya quluubtooda. Markaas dhulka Ilaahayna waxaad ka heli ood midhaha ka goosani wanaaggii aad goosato lagugu mahadnaqayo. Ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura. Maalinka qiyaamaha kolka la is abaal marinayo, Ilaahay intuu janno abaalmar kaaga dhigo ayaa weliba camalkiinniina ku lagu mahadiyey ayuu ahaa, ayuu Ilaahay leeyahy. Markaas ha isyaraysan oo macaasida ha ka raali noqon. Waxaa ugu doqonsan qofku inuu macsiyada way dhici oo qofku bini aadan baa la yahay oo khalad uu kaa dhici, macsiya way kaa dhacaysa, qof macsuumi ma jiro. Sidaa daraaddeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa macsuum ahaa. Nebi Maxamedna isagoo yar waad aragtay in qisadiisii inaa qalbiga Ilaahay malaa'igtu ay jeexday isagoo laga nadiifinayo meeshii uu shaydaanka iyo xumaanta ku lahaa. Mar labaad oo maxaayaday Leylatu Isra walmicraaj inaa isna haddana dib loo nadiifiyey qalbigiisii oo xumaan oo dhan laga nadiifinayay. Laakiin qofka kale bilaa aadanka ee innakana maxaayaday cidduu doona ha noqdo, cidba kama nadiifsano maxaayaday xumaanta. Isagu qof kasta inuu isagu isnadiifiyo oo uu isilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Qofku isaga gacantiisa isku hayo, wahadaynaahu najdayn buu Ilaahay yidhi. Isaga labadii dariiq waa loona tilmaamay, kaana wuxuu yahay, kaana uu fiican yahay. Ilaahay baa ku yidhi oo cidba laguma qarin. Oo Ilaahayna wuxuu lahaa qad aflaxa man tazakaa, aayad kalena waa kii ku lahaa qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofku isaga gacanta naftiisa inuu nadiifiyo, uu dahiro, amba xumaan inuu ku maxay ku mashquulayo isagaa isku haya.
Qof laakiin qof kastaba macsiyada way ka dhici karaysaa oo bini aadan baa loo yahay, laakiin inaad ka toobad keentid ooda ka raali noqon ayaa loo baahan yahay xumaantaas, si ayna kuugu noqon wax dhaqana, waayo dhaqan bay kuugu noqon haddaad aad ku sii adkaysatid. Marka inaad ka raali noqotid ayaa iyadaaba dembi ah. Marka wuxuu yidhi sheekhu: falaa tarda, ha ka raali noqonin, almacaayiba, ceebaha, oo uga jeedo macsiyada, waayo macsiyadu waa ceeb. Fa hiya iyadu macsiyadaasi caarun, waa ceeb, cadiimun oo weyn, yuuritu dhaxal siinaysa alinsaana, qofka bini'aadanka, maqtan, nacaybsho Ilaahay ku naco oo dadkuna ku naco ayay dhaxal kuu keenaysaa. Dhaxalkaad ka dhaxlayso xumaanta waxa weeyaan inuu Ilaahayna ku naco, dadkuna ay ku nacaan. Wa tahwi, waxay ka soo tuuraysaa, bilwajiihi, qofkii wajaahada lahaa, qofkii maxayda karaamada lahaa ee dadku ixtiraamayeen ee wejigiisa loogu joogsanayay lagu ixtiraamayey, ayay waxay ka soo tuuraysaa min athuraya, xidigaha ururka la yidhaahdee sare ayay ka soo tuuraysaa. Wa tubdiluhu, waxay ugu beddelaysaa, makaana alfawqi, xidigihii dushooda uu joogay waxay ugu beddelaysaa taxta, dhulka meel hoosey ugu beddelaysaa, inuu meel hoose galo oo qof la maxayda meel aana sharaf lahayn uu noqdo, qof la necab yahay uu noqdo, qof aan dadka agtooda karaamo ku lahayn inuu noqdo. Kama daacaatu, siday daacada Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay qofka ku dadaala ee daaca Ilaahay ka raali noqdo, tunciluka, ay kaba kaaga dhigto, addaraari, xidigaha sare. Xidigaha sare, kani macsiyada xidigaha ka soo tuurtay, kani daacada ku dadaalay ee daacada Ilaahay ku dadaalayna xidigaha ayay kaba uga dhigaysaa, si uu xidigaha ku dul joogo oo kale ayuu noqonayaa. Wa tajcaluka, waxay kaa dhigaysaa, alqariiba, qof dadka u dhow oo dadku jecel yihiin oo dadku soo dhoweeyaan oo qof kasta walaal iyo waalid uu yahay ayuu noqoni, oo dadku ay kula jeclaan, yaydaan isku qolaba ahayn, yaydaan isu oqoon, mujarada aad daacadda ku dadaasho, Ilaahay baa qubuul dadka kuu gelin oo dadku ay ku jeclaanayaan. Oo xadiiskan macnihiisa iminka sheegnay isagaas oo xaggiisa horaa nebigu wuxuu ku sheegayey inuu Ilaahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay qofka uu jeclaado uu Jibriil u sheegay oo u waxyoonayay: Jibriil oo qofkaas waan jeclaaday, amba gabadh ha noqdo amba naaga nin ha noqdee, waan jeclaaday ee jeclow. Markaabuu Jibriilna malaa'igta u sheegay. Kadibna malaa'igta marka samaawaadka laga jeclaado qofkaas, qubuul ayuu Ilaahay dhulka usoo dejini, usoo gelin dadkaa jeclaana ummadda Ilaahay, maadaama quluubta uu dadku Ilaahay hayo, Ilaahay ayaa dhulka kugu jeclaani. Marka waxaad noqoni watajcaluka alqariiba, qof dadka u dhow oo qalbigooda u dhow oo jecel yihiin oy soo dhoweynayaan, yaynaba aqoon horeba ku lahaanin, laakiin kolkay ku arkaan yay qalbigooda kuu furayaan. Wain bacudta, aabad ka dheeraati dadkaas oo qof u dhow yaadan noqonin. Wa tanshuru canka, waxay kaa faafini oy kaa maxayday kaa faafini fi dunyaa, daacada Ilaahay waxay kaa faafini adduunyada dhexdeeda, jamiilan, wax wanaagsan, wanaag ayaad ka dhaxlay adduunyada dhexdeeda, wanaag ayaad ka helay ood ka maxayday aad ku dhex noolaani. Fatalqaa, waxaad kala kulmaysaa, albira, wanaag, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, xaytu kunta, meeshaad doontaba joog, meel alla meeshaad tagtidba waxaad kala kulmaysaa wanaag iyo jacaylo iyo ixtiraam baad kala kulmaysaa. Wa tamshi, waxaad soconi, fii manaakibihaa, dhulka hareerihiisa ama dhulka ayaad soconi, kariiman, qof karaamo leh oo ixtiraam leh oo xushmad leh oo maxaa la jecel yahay oo karaamo leh ayaad adigoo abaad dhulka dhex soconi. Wa tajnii, waxaad ka goosani, alxamda, daacadaas aad ku dadaalaysa aad samaynayso waxaad ka goosani midhaheeda xamdi, mahad ayaad ka heli, mimaa shaygii baad ka heli, qad qarasta, aad beeratay, oo daacadii Ilaahay aad ku dadaashay abaalmarinteedu waxay noqonaysaa mahad adduunyo iyo aakhiraba. Adduunyadana waxaad ku heli wanaag baad ku heli, aakhira iyo farxad iyo nolol fiican. Aakhirana waxaad ku helay jannooyin oo Ilaahay adduunyadana wuxuu kugu siini nolol fiican buu kugu siini, aakhirana jannooyin baad ku heli. Wa anta, markaa intaa wuxuu kolkuu uu tilmaamay daacadii iyo xumaantii waxyaalaha isku weyda ay kala leeyihiin iyo waxa laga dhaxlayo, ayuu wuxuu u soo jeedsaday haddana uu u soo noqday inuu maadaama kii yaraa uu yidhi adigu oday weyn baa tao waxaan sameeyo waxaan sameeyo uu yidhi.
Ayuu isagiiba usoo noqdo, weli dardaarankiiba usii wadaayo. Wuxuu yidhi: wa anta, inan yahowna adigu iminka, alaana iminka, lam tucraf, laguguma ogo, bicaabin, wax ceeba ood samayso oo dembiyood gasho oo iminka laguu yaqaano ood weli ku maxay caan ku noqotay ma jirto. Walaa dannasta, kumaadana uskagayna, thawbaka, dharkaaga. Thawbka qalbigana waa la yidhaahdaa, dharkan caadigana waa la yidhahdaa. Marka dhaqankaaga iyo dabeecadaada iyo akhlaaqdaadana kumaad uskagaynin wax ceeba mundu nashaata, ilaa intaad barbaartay eed qof maxay qaangaadha noqotayba, wax dembi iyo wax xumaana ood akhlaaqdaada iyo dadnimadaada ku uskagaysa ma jirto. Walaa saabaqta, umaadan barantamin oo tartan umaada gelin, fii maydaani zuurin, meelaha dembiga lagu sameeyo ee teeraanada dembiga iyo xumaanta lagu sameeyana tartan umaad gelin. Walaa awdacta, umaada degdegin, fiihi, maxayday meelaha maydaanka iyo dhulkaa xunxunna. Walaa khababta, umaada ruclaynna. Oo walaa awdacta waa kii Ilaahay lahaa walaa awdacuu fii walaa awdacuu, suuratu Tawba waa kii ku tilmaamayey qoladan maxay munaafiqiintu hadday dhexdiina ku jiraanna waxay u degdegi lahaayeen inay sida inin kala eryi lahaayeen. Marka walaa awdacta fiihi, umaada degdegin oo meelaha meedaanka ee xumaanta lagu sameeyana adigu umaada degdegin inaad saad xumaan u samayn lahayd. Walaa khababta, umaadan ruclayna. Fain lam, haddaba wuxuu yidhi, fain lam tan'a canhu nashibta fiihi, waman laka bilkhalaasi idaa nashibta, wadanasa maa tadahara minka xataa kaannaka qabla dalika maa taharta, wasirta asiira danbika fii wathaaqin, wakayfa laka alfakaaku waqad usirta, wakhaf abnaa'a jinsika wakhsha minhum kama takhsha adaraaqima wasamanta, wakhaalidhum wazaayilhum xidaaran, wakun kasaamiriyi idaa lumista, wain jahiluu calayka faqul salaaman lacallaka sawfa taslamu in facalta, waman laka biasalaamati fii samaanin yanaalu alcusma ilaa in cusimta. Marka sheekhu wuxuu leeyahay halkan wuxuu ugala hadlayaa inankii weli dardaarankiisii oo wuxuu leeyahay: fain lam tan'a, haddaada ka dheeraan ooda ka fogaanin, canhu, meelaha dembiga lagu galay iyo xumaanta haddaada iminka ka fogaan, nashibta fiihi, waad ku dhegi doontaa oo caaday kuu noqon doontaa, oo markaas waxan dhaqan bay kuu noqon xumaantan, oo waxa dhowrtole aad iska furi karaysa ma ahin. Waayo waxay lahaayeen: man shaaba calaa shayin, man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofku wuxuu ku barbaaro unbuu ku weynaadaa. Hadduu daacad ku barbaarana daacada unbuu ku weynaadaa, hadduu macsiye ku barbaarana macsiyada unbuu ku weynaadaa. Waman shaaba calaa shayin maata fiih, maata calayhi. Qofkuna waxa uu ku barbaaray uu ku weynaado unbuu ku dhiman doonaana, isagaa unbaa lagu soo saari doonaa. Marka imika inaa iminkaad dhowdahay oo weli dhallinyaro tahay ooda xumaana lagugu baran, dembi horanaada sii geline, waxa yaree kaa dhadhacaya ka dheerow buu yidhi. Fain lam tan'a canhu, haddaada ka dheeraanin xumaanta iyo dembiyada, haddaada ka dheeraanin, nashibta fiihi, waad ku dhegi doontaayo waxay dhaqan baad ka dhigan doontaa. Waman laka, waman ayaa laka ku ahaaday bilkhalaasi, inuu kaa maxaa kaa badbaadiyo, idaa nashibta, haddaad ku dhegto ood xumaantan dhaqan ka dhigato, ayaa kuu ballan qaaday inaad maxayda ka badbaadido. Danasa, wuxuu uskagayni oo maxayday maa tadahara minka, wixii kuu daahir ahaa ee wanaaggaagii hore oo dhan ayuu kaa uskagayni, xataa kaannaka, waxaabaad moodaysaa, qabla daalika maa taharta, inaad intaa horteed aada maxayday wanaagba lahayn oo xumaanta markaad gasho haddaad ku dhegto ood xumaanta dhaqan ka dhigato, wixii wanaagaad lahaan jirtay, haddaad sheekh ahayd iyo haddaad nin daacada ku dadaalo ahayd iyo wixii hore oo dhan waxaad ka dhigaysaa waxaana jirin oo kale. Oo maxay qof waxaa laga yaaba inuu qof wanaagsan ahaa, qof imaama hadduu uu ahaa, Ilaahay hadduu ku weydaariyo maxay dariiqa fiican uu kaa weeciyo ood macsiyada qaadato, waxaagii hore oo dhan baaba bay noqonayaan oo dadku waxay arkayaanuun waxaagan dambe. Marka Ilaahay inaa la weydiisto inaa maxayada uu kugu sugo iimaanka iyo daacadiisa ayaa wanaagsan. Marka wuxuu yidhi wadanasa, Wuxuu uskagayni maa tadahara minka, wixii daahir ku ahaa ee kuu nadiif ahaa ee camal wanaagsan aad lahayd buu kaa uskagayni, xataa kaannaka, waaba adigoo waxaa la moodaysaaba, qabla daalika, intaa horteed, maa daharta, inaadan maxaa wax nadiifa iyo wax cibaadada toona aadan lahayn. Wasirta, waxaad noqoni, asiira dembika, mid u qafaalan dembigaagu, oo dembigaad gasho wuxuu kaa dhigay sidii qof la afduubto oo kale, maxaa la qafaasho oo kale, fii withaaqin, oo xadhka lagu xidhxidhay. Dembigaaga ayaad asiir u noqoni oo maxbuus u noqoni oo xadhka kugu xidhxidhani. Wa kayfa laka, sidee bay kuugu ahaani, alfakaaku, inaad ka fakatid ood ka baxsatid, waqad usirta, adigoo lagu afduubayba, oo dembigaagu wuxuu dembigaa kugu noqoni sidii qofku haystooo kale oo ku afduubtay oo xadhka kugu xidhxidhtay. Marka hadduu ku xidhxidhtay dembigaasi, sideed uga baxsani? Maadaama lagu xidhxidhta oo maxbuusaa tahayba, sideed uga baxsani? Wasirta, waxaad noqoni, asiira dembika, dembigaaga maxbuus uu xidhay baad noqoni, fii withaaqin, oo xadhka uu ku xidhxidhay. Wa kayfa laka, sidee bay kuugu ahaanaysaa adiga ood u helaysaa, alfikaaka, inaad ka baxsatid, alfikaaku, inaad ka baxsatid, baxsadku soo kuugu ahaanay, waqad usirta, adigoo lagu afduubay. Wakhaf, waxaad ka baqdaa ood iska ilaalisaa, abnaa'a jinsika, dadka kula midkaa eed istaqaantiin ee asxaabtaada iska ilaali. Waayo maxaa yeelay shaydaanul insigaas, dadka shayaadiinta ah ee dhaqanka xun, saaxiibka xun, eena cibaadada Ilaahay kuu horseedaynin, ee xumaanta ilbaabka kuu tilmaamaya, iska ilaali. Waayo kuwaas ayaa kaaga daran cadow kasta. Kuwaas iska ilaali, kuwaas ayaa halis kugu ah. Wakhaf, waxaad ka baqdaa, abnaa'a jinsika, dadka kula midka ah eed isku dhowdihiin eed asxaabta tihiin iska ilaali. Wakhsha, ka baq, minhum iyaka, kamaa takhshaa, sidaad uga baqayso, addaraaqima, libaaxyada, wasabanta, iyo shabeelka. Sidaad libaaxa iyo shabeelka uga baqayso, kuwaa xunxun ee akhlaaqda daran ee dembiyada ku horseedayana uga baqo, iska ilaali. Wakhaf, waxaad iska baqdaa, abnaa'a jinsika, dadka kula midka ah ee xumaanta maxayda ku sifaysan ee asxaabta xunxuna iska ilaali. Wakhsha minhum, kana baq kuwaas, kamaa takhshaa, sidaad uga baqdo, addaraaqima, libaaxyada, wasamanta, iyo shabeelka. Addaraaqim waa libaaxyada, wasamanta iyo shabeellada. Waayo shabeelka iyo libaaxu adduunyada keliyatay kaa cunayaan oo kaa maxaad ka tegi, laakiin kani saaxiibka xuni adduunyada iyo aakhiraba uu ku seejin. Adduunyadana dadnimo la'aan buu ku badi oo macsiyuu ku badi, aakhirana cadaab buu ku horseeday. Markaa iska ilaali, isagaa ka daran libaaxa iyo shabeelladaba. Wakhaalidhum, maadaama dadkii aan laga maarmaynin, wuxuu ku yidhi wakhaalidhum, ku dhex noolow oo ku dhex jir. Wasaayilhum, iskana ilaali oo ka dhex xidaaran, adigoo iska ilaalinaya dadka kuna dhex jir, iskana kana ka baxsanow adigoo iska ilaalinaya. Sideed uga baxsanaan? Jidhkaaga haba la jooge, laakiin qalbigaaga iyo diintaada iyo iimaankaaga ka ilaasho oo yayna kaa fasaadinin. Waayo inaa ummadda nebiga calayhi salatu salaam markii la weydiiyey inuu qofku daa cibaadadiisa uu dadka kala dheeraado oo buuraha meelo cidlaa la tago iyo inuu ummadda ku dhex noolaado oo u samro dhibtooda, midkee khayr badan markii laga yidhi, wuxuu yidhi ka ku dhex nool ee u samra ee ku samra maxaa dhibtooda ayaa ka khayr badan. Markaa dadka ku dhex noolow kama maarmaysid oo qof kelidii noolaanaya ma noqon karaysid, laakiin iska ilaali diintaada yayna kaa fasaadinin, ku dhex noolowna markaas. Markaa qalbigaaga iyo diintaada ka ilaasho haddaad jidhkaagu dhex jooge. Wa kun, waxaad noqotaa, kasaamiriyi, sida Saamiri, Muusa Saamiri, Nebi Muuse ninkii la noolaa ee maxaa dibiga u sameeyey markuu Nebi Muuse uu Ilaahay ku maqnaa, dibiga ninkii reer Bani Israa'iil u sameeyey, waa kii markii dambe la eriyey ee lagala maxaa an taquula laa misaasa, yaan la istaabanin. Waayo ninkaa waxaa lagu ibtileeyey inaa hadduu qof taabto inay xumad ay isagana ku dhacdo, qofkana uu xumoodoodo. Markaa si haddee toola cidbayna istaaban bay noqotay. Markaa uu qofka laa misaas, yaan la istaaban bay ahayd.
Oo qofka qofka kale yuuna taabanay, qof marka isaga lama taabanayn, qofba ma taabanayn, isna qof ma taabanayn, waayo xanuunku labada qofba isagana wuu xanuunsanaya oo xumad baa ku dhacaysay, qofka taabtana xumad buu ku dhacay. Markaa sidii Saamiriyi oo kale noqo. Idaa lumista, kolka lagu taabto, taabashada jidhka loogama jeedo halka sheekhu ugama jeedo, ee waa taabashada diintaada iyo cibaadadaada. Dadku inay kaa taabtaan oy kaa mashquuliyaan cibaadadaada iyo diintaada markay noqoto, sida Saamiriyi oo kale noqo, may tani laygama taabsada dhe, oo diid diintaada inaan la farageliyo iyo akhlaaqdaada iyo maxay cibaadadaada. Wa khaalidhum, dadka la dhex noola oo ku dhex jir. Wazaayilhum, kana baxsanow, xidaaran, adigoo iska ilaalinaya. Wa kun, waxaad ahaataa, kasaamiriyi, sida Muuse Saamiriyi oo kale, idaa lumista, kolka lagaa taabsado amba lagu taabsado, oo taabashadaa jidhka aan ahayn ee diintaadii iyo waxa maxay cibaadadaadiiyo waxaagii wanaagsanaa marka lagaa taabsado, may tani lama taabsado dheh. Markaas cibaadadaada inaad ilaashatid, sidaas Saamiri uu ilaashanayey inaad la taabsadoo kale, sidaa oo kale noqo. Wain jahiluu calayka, hadday kugu jaahil noqdaan oo maxay aflagaadi iyo cay iyo dhib kuula yimaadaanna, faqul, waxaad tidhaahdaa, salaaman, war aan kala nabadgalno. Oo waa kii Ilaahay lahaa: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Yacni qofka jaahilkaa lalama hadlo, waayo haddaad jaahilka la murantid kama badinaysi muramo uu kaa yaqaanaa, adigoonbaa ku ceeboobi. Ninkii gabayaagana wuxuu lahaa: walaqad amuru la'iima yasubunii fa amdii uma aquulu huwa laa yacniini. Qof xun oo maxay masiibo qabaa oo i caayayaan ag mari, markaabaan iska dhaafi oon odhanaya ani iima jeedo, waayo caydu meelay kaa gasho male, isagoonbaa iska aamus marka dambe. Laakiin haddaad u jeedsatid, adigiyo isaga laynma kala garanaya, keenee xun oo axmaqa, kii dhibta waday iyo kii xumaan lama kala garanayo. Markaad labadiinaba cayda isweydaarsataan, marka hala doodin oo hala murmin. Waxay lahaayeen miaal kalena, waxay lahaayeen haddii ay kastoo ciya dhagax lagu tuuri lahaa, oo ay kastoo wah yidhaahdaba dhagaxaad ku tuuri lahayd, dhagaxu dahabka uu ka qaalisanaan lahaa. Laakiin maxaa la sameeyaa? Inaad iska dhegmarisid oo iska dhaaftid. Marka wain jahiluu calayka, hadday kugu khaldamaan oo ay ku caayaan oo aflagaado kuu geystaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, salaaman, aan kala nabadgalno, oo iskaga tag oo iska dhaaf. Lacallaka, waxaad mudan tahay, sawfa taslamu, inaad nabad gasho, in facalta, haddaad saas samayso. Waxaa laga yaabaa inaad nabad gasho haddaad saas samayso. Wain jahiluu calayka faqul salaaman, nabadgelya, aan kala nabadgalna ku dhe. Lacallaka, waxaa laga yaabaa, sawfa, inaad taslamu, inaad nabad gasho ayaa laga yaabaa, in facalta, haddaad saas samayso. Waman ayo laka ayaa ku ahaaday bisalaamati, nabadgelye ayaa kuu ballanqaado oo ku nabadgelinaya, fii zamaanin waqti, fii zamaanin waqti yanaalu lcusma, uu la helayo oonba uu yar yahay badbaadadu, ilaa cusimta, qof Ilaahay badbaadiye maahine qof kaleoo nabadgalaya oo badbaadayaba zaman uu yar yahay ayaa kuu ballan qaaday inaad nabadgalyo. Waman laka ayaa kuu ahaaday oo ku badbaadinay oo ayaa kuu ballan qaaday bisalaamati, inaad nabadgelyayso. Waman laka ayaa kuu ballan qaaday bisalaamati, nabadgelyada, fii zamaanin waqti yanaalu lcusma, yanaalu alcusma, waxaa halkaa qadaran laa yanaalu lcusma, aana cidba badbaadaynin. Laa yanaalu lcusma oo laa yanaalu hadduu keeni lahaa, maxay qaafiyada ayaa ka jabaysay, gabayga ayaa ka jabayey, markaa laadii buu ka tegey. Laakiin waxaa caddaynaysa inay laa meeshan qadaran tahay istinaagan uu keenay ilaa cusimta, haddii lagu badbaadiye maane qof badbaadaya ma jirto wakhtigaas amba wakhtigan qof badbaadaya oo dhib iyo dadka xunxun ka badbaadaya ma jirto, ilaa in cusimta, haddii Ilaahay ku badbaadiye mooyaane.
Waman laka ayaa kuu ballan qaada oo kuu maxaa yaa ku badbaadinaya bisalaamati. Halkaa hore wuxuu ku soo yidhi lacallaka, waxaa laga yaabaa inaad badbaaddo haddaad saa samaysid. Aan kala nabadgalnay inaad dadkaa jaahiliinta ka tidhaahid, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad nabadgeshid, waa laga yaabaa. Marka halkana wuxuu ku yidhi ayaaba kuu ballan qaaday inaad nabadgeliyeyso, nabadgalayso ood ka ammaan helayso dadkaas. Wakhti waxaa la joogaa aana cidba nabadgelaynin, cid maxayde oona xumaan laga badbaadi karaynin, cid Ilaahay ilaaliya maahan, oo xumaantii intay soo dhaaftay meel kastaba sheebadaheennaan ku sidanaaba oo telefoonkaaga ayaad ku sidataa. Waxaa kolkolka qaarkood adigoo wax kale iskaga jira ayaa qasab lagaaga dhigayaa bibliste xumaan leh inaan lagu hordhigo ooda iska kaxayn karayn. Markaa si kastaba xumaantii zamankan cidba kama badbaadayso. Waa qarnigii shanaad wuxuu sheekhan uu tilmaamayo, uu leeyahay ayaa badbaadada ku badbaadin karaya wakhti aana cidba badbaadaynin ilaa in cusimta, haddii Ilaahay ku badbaadiya maahane. Marka inaad adigu isilaalisid ayaa loo baahan yahay oo aad xumaanta si kastoo meel kasta oo shaydaanku kaa soo galayo iska ilaalisid. Walaa talbath, ha joogin, bixayin meel. Xayiga waxaa la yidhahaa xaafadda amba qaryada yar. Walaa talbath, ha joogin oo ha deganaanin, bixayin meel fiihi daymun, meel uu dulmi ka jiro oo dadka lagu dulminayo, amba naftaadaba lagugu dulminayo, amba diinta lagu dulminayo oo lagu aflagaadaynayo, ha joogin. Yumiitu lqalba, haddaad joogtid meelaha oo kale qalbigaa ku dhimanaya. Ilaa in kubilta, haddii lagugu xidhxidho ood maxbuus ku tahay mooyaane, haddii kale iskaga tag oo iskaga dheerow meeshaas, meeshan macaasida leh ee cibaadadaada kaa hor imanaysa iskaga baxso. Oo Ilaahay kolkuu noo tilmaamayey dadkii maxay malaa'igtu kolkay ay u imato ay weydiinaysay maxaad ahaydeen, waa kuwii lahaa maxay ahayd ducafaa maan ahayn oo alam takun ardullaahi waasica, waa kii lahaa Ilaahay dhulkiisu uu ballaanaay, maxaa meeshan idinku maxaa idinku xidhay, meeshan maxaa idinku qasbay inaad joogtiin, dhulka Ilaahayba uu ballaanaay. Marka haddii aad aragto meeshan diintaada inay dhib u keenayso, iskaga tag, ha ku dheganaan, ha odhan caqal baa iga dhisan, reer baa ii degan, waxba meeshaas macasiyada leh ee diintaadii iyo dadka dadnimadaadiiba aad uga baqayso ka tag. Walaa talbath, ha joogin, bixayin meel fiihi daymun, meelay dulmi uu ka socdo oo amba adi lagugu dulminayo, amba dad kaleba lagu dulminayo, amba diintaba lagu dulminayo, ha joogin. Yumiitu lqalba, qalbiga ayaa ku dhimanaya meeshaas. Ilaa in kubilta, haddii lagugu xidhood maxbuus ku tahay ood awood u lahayn oo ducafadii Maka lagu xidho oo kale ah inaad tahay mooyaane, haddii kale iskaga hijiro. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu salaam Maka oo u jeclaa dhulka Ilaahay ayuu ka hijrooday, saxaabadii oo dhan ay ka wala tageen. Markaa ka tag, ha odhan meeshan dadkiibaa ii degan iyo meeshaan ku dhashay iyo ee iskaga tag oo ka hijiro meesha aada naf maxaa diintaada aada ula badbaadaynin. Waqarib, iskaga qarbiga dhinacaas cadaadu dhaca u tag. Falghariibu, qofka qariibkaa, lahu nafaaqun, Ilaahay baa qubuul iyo meel iyo nafaqaba ku siinaya oo qofka maxaa khayr yaa kugu jira inaad iskaga safartid. Washariq, dhinaca cibaadbaxa u dhaqaaq. In biriiqika, haddii aad qandhuuftaada qad shariqta aad ku saxato, qandhuuftaada haddaad ku saxato sharqiga iskaga bax. Wuxuu uga jeedaa qandhuuftaada ugama jeedee, diintaada haddaad ka hadli kari weydo oo diintaada aad sheegi kari weydo oo diintaada ku dhaqmi kari weydo, iskaga tag meeshaa doontaba, dhulka Ilaahay sharqi iyo qarbi iyo meesha meel kaleba iskaga dhaqaaq oo maxaa ka tag, waayo dhulka Ilaahay baa iskale, meeshaa doontaba u dhaqaaqoo Ilaahay ku caabud. Wain jahiluu calayka faqul salaaman, hadday kugu jaahil noqdaan oy kugu aflagaadeeyaan oo ku xumeeyaan, faqul waxaad tidhahdaa salaaman, aan kala nabadgalno, salaaman lacallaka, waxaa laga yaabaa sawfa taslamu, inaad nabad gasho, in facalta, haddaad sidaa samayso ood maxaada ka badbaaddo sharkooda. Waman laka, ayaaba kuu ballan qaaday, bisalaamati, nabadgelyada, fii zamaanin, waqti yanaalu lcusma, aan la helaynin nabadgelyo ilaa in cusimta, Ilaah oo ku dhowro maahane, waqti aan la dhowrsanaan karaynin oo la badbaadi karaynin ayaa badbaado kuu ballan qaaday. Walaa talbath, ha joogin oo ha fadhin, bixayin meel fiihi daymun, meeluu dulmi iyo maxaa dhib iyo dhibaata ay ka jirto oo muslimiinta amba dadka diinta lagu dhibayo, ha joogin. Yumiitu lqalba, qalbiga ayaa ku dhimanaya meeshaas oo kale. Ilaa in kubilta, Haddii lagugu xidhxidho mooyaane, ilaa haddii aan inkubilta lagugu xidhxidho ood qof maxbuusa ku tahay ood awood lahayn mooyaane. Waqarib, dhinaca cabeedbaxa iskaga tag. Falghariibu, qofka qariibka ah ee meesha qurbaha ku jooga, lahu nafaaqun, wuxuu ka helayaa qubuul iyo maxaa Ilaahay baa u gelinayo wanaag. Washariq, iska dhinaca sharqiga iskaga tag soo baxa. In biriiqika, haddaad maxaa qandhuuftaada qad shariqta aad ku maxaa ku saxato, oo uga jeedo haddaad diintaada aad maxaa aad ka hadli kari weydo, diintaada aad dadka ku bari kari weydo, diintaada aad Ilaahay ku caabudi kari weydo. Halkana falaysa zuhdu fi dunya khumuulan la anta biha alamiiru ida zahidta, walow fowqa alamiiri takunu fiiha sumuwan waiftikhaaran kunta anta, wain faraqtaha wakharajta minha ila daari asalaami faqad salimta. Sheekhu halkana wuxuu noogu tusinayaa zuhdiga waxa la yidhaahdo inuu qofku zaahid noqdo, sida dadku dad badan ay u haystaan inayn ahayn ayuuna tusinayaa. Oo zaahidnimadu kama dhigno inaad qof khabala oo maxaa meelaha gidaaradaa fadhiyo aan adduunyada ka shaqaysan oo noloshiisii dhulka dhigay inaan ahayn, ee zaahidnimadu ay tahay inaad adigoo adduunyada ku nool oo si Ilaahay kugu maxaa kugu talagalay wanaagga lahayd kaga nool aad haddana zaahid dhexdeeda ku noqotid. Oo in badan baan suhdigana ka soo hadalnay. Marka wuxuu yidhi falaysa zuhdu, zaahidnimadu ma ahin, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda inaad zaahid uu qof ku noqdo ma ahin, khumuulan, qof maxaa aan jirinoo maxaa khamuul oo caajisan oo nolosha ka dhacsan ma ahin, oo qofku intuu noloshii ka dhex baxo oo gidaarada fadhiisto oo dadka sadaqaysto oo waxba qabsan waayo, taasi suhdi lama yidhaahdo. Suhdigu la anta biha alamiiru, haddaad zaahid noqoto adaa adduunyadan amiirkaa, oo amiirku waa boqorkaoo kale, wakhtigaas amiir baa ugu sarreeyey. Marka wuxuu ka wadaa adduunyadan haddaa adu ka saahidid adaa boqor ka noqonaya. Biha in zahidta, haddaad adduunyada ka saahidid, oo qofka zaahidka ah Ilaahay baa adduunyadana kugu jeclaan haddaad ka saahidid, dadkuna waxooda haddaad waxay gacantooda ku jirta aad ka qana maxay ka maarantid, dadkuna way ku jeclaanayaan labadaba. Markaa adduunyadana haddaad ka saahididood qalbigaaga ka ilaashatid, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Dadka waxay haystaanna gacantoodana haddaad ka qani noqotidna dadkaa ku jeclaanaya. Waayo dadku haddaad su-aasha wax weydiisiga ku badisid way ku nacayaan. Ilaahayna haddaad wax weydiisan weydo uu kuu cadhoon. Ilaahay weydiiso wax, laakiin dadka weydiintooda iska ilaali. Inaad wax weydiisato ood barido taasi sharaftaada ma ahin. Iska ilaali oo ka qani noqo, iyagaa ku jeclaan markaas. Marka wuxuu leeyahay zuhdigu sidaas la moodaya maahine, adaa amiir noqonaya markaad zaahid ku noqotid oo adigoo adduunyadii ka shaqaysanaya oo maxaa wuxuu Ilaahay kaa siiyey ka shaqaysanaya oo ka qabsanaya oo kaugu lacag badana, laakiin inaad qalbigaaga aad aakhiro ku haysid oo cibaadada ku haysid oo diintaada ku ilaashatid, adduunyaduna gacanta kuugu jirto, taabaa zaahidnimoa. Falaysa azuhdu fi dunya khumuulan, wuxuu yidhi sheekhu adduunyadan inaad zaahid ka dhex noqotid ood iyada ku dhex zaahidid kama dhigno inaad khumuul noqotid, qof qarsoon oona muuqan inaad noqonayso kama ma ahin. Maxaa laanta biha alamiiru, adiga ayaaba noqonaya amiir oo boqor ka noqonaya idaa zahidta fiiha. Yacni adduunyadan haddaad ka zaahidid ood zaahid ka noqotid, adduunyadan adaa ka muuqanaya. Ee hamoodin haddaad qof zaahida noqotid inaad qof khamuula oona la arkaynin oo qarsoon aad noqonayso. Laanta biha alamiiru, adaa amiir noqonaya in zahidta, walow fowqa alamiiri, haddii ay jiri lahayd meel ka sarrayso boqornimada iyo amiirnimada, takuunu fiiha, oo adduunyada dhexdeeda la noqonayo, sumuwan sarrayn, waftikhaaran iyo faan iyo maxayday, kunta anta, adigaa noqon lahaa. Haddii meel ka sarrayso boqornimo la gaadho adduunyadan, amba amiir la gaadho, amba madaxweyne la gaadho la noqdo, haddii la gaadhayo oy jirto, adigaa zaahidka ka adduunyada ayaa noqon lahaa, halka adaa gaadhi lahaa. Amba waxaa la odhan karayaa walow fowqa alamiiri takuunu fiiha, haddii aad adduunyadan oo dhan lagu siiyo, iyadan iyadii adigunbaad ahaani, ma qof kalaad maad isbedeli, maad qof kalaad noqoni? Maya, kii unbaa tahay oo wax walbood heshay adduunyadan qofkii unbaa tahay, isma maxay isma bedelaysa. Marka waxbaba waxaa iskuga daalisaba male. Dhinacana waa laba macnayn karaya, laakiin waxaa ka muhiimsan inaa la yidhaahdo haddii ay jiri lahayd meel amiirnimada amba boqornimada ka sarraysa Adduunyada dhexdeeda oo la helo oo jago la helo oo intaa lagu gaadho haddii ay jiri lahayd, adiga zaahidka ka ee adduunyada ka saahiday ayaa qofkaasi uu noqon lahaa. Marka hadduuba yahay boqorkii dhannaa ee adduunyadan amba dowladaha xukumayba haddaad adu ka sarraynayso, maxaad kaloo u baahan tahay? Markaas zuhdigu waa sidaas, sidaabaad aad ku helaysaa. Wain faraqtahaa, haddii aad adduunyada wixii Ilaahay ku siiyo xoolo oo dhan aad iska bixiso oo dadka kala siisiiso, wa kharajta minhaa, ood adduunyada ka baxdo, ilaa daari salaam, jannadii aad uga baxdo, faqad salimta, markaabaad badbaado aad heshay. Adduunyadan wixii xoolo Ilaahay ku siiyo oo dhan intaad iska bixisay haddaad ka baxdo adigoo madhan ood laakiin daarta maxay aakhiro aad ku guulaysato jannada, markaabaad badbaaday. Wain faraqtahaa, haddaad walaf bixisid ood kala farqisid wixii xoolo aad haysatay, wa kharajta minhaa, ood ka baxda adduunyadan, ilaa daari salaam, daarusalaam waa jannada aad uga baxdid, faqad salimta, markaas ayaad badbaaday ood maxayday nabad gashay. Wain karamtahaa, haddaba haddaad adduunyadan karaamayso ood ka saahidin ood iyada adduunyada karaamayso, wa nadarta fiiha biijlaalin, ood iyadana il weynayn aad u eegto ood iyadu kugu weynaad ay qalbigaaga gasho, fa nafsaka, naftaadaad qad ahanta, naftaadiibaad yaa dullaysay. Wuxuu leeyahay sheekhu, haddaad adduunyadan ay kula weynaato ood maxayday karaamayso ood wax qiimale ka dhigto ood ay qalbigaaga ku weynaato, maalinkaasaad naftaadii aad bahdishay ood maxayday karaamada ka qaaday. Naftaadii adduunyada bilaa macniga ee Ilaahay uu nebigu ku tilmaamay hadday baad kaneeco qiimo Ilaahay agtiisa ku lahaan lahayd gaalba waxba kama u siiyeen, ayaa haddaad adi qalbigaaga ay ku weynaato, maalintaas ayaad naftaada bahdishay oo naftaada ahaano u keentay. Wain karamtahaa, haddaad karaamayso adduunyadan ood sharfiso, wa nadarta fiiha, ood iyadana il aad ku eegto, biijlaalin, weynayn hadday kula weynaato oo adduunyadan aad weynayso, fa nafsaka, naftaadaad qad ahanta, ayaad ihaanaysay oo naftaada ayaad xaqiirtay. Marka wuxuu yidhi sheekhu, jamactu laka, waxaan kuu ururiyey annasaa'ixa, waanooyin baan kuu ururiyey, famtathilhaa, qaado oo ku dhaqan, xayaataka, noloshaada oo dhan ku dhaqan waanooyinka aan kuu soo ururiyey. Fahya, waanooyinkaaba, afdalu, wax maxayda ugu khayr ugu fiican, mamtathalta, waxaad ku dhaqanto waxa ugu fiican waanooyinkaabaa jire. Waanooyinka aan kuu soo ururiyey noloshaada oo dhan ku dhaqan oo qaado. Waxa lagu dhaqmana waxa ugu fiican waanooyinkaas, waayo waa wixii kitaabka Ilaahay ku amrayey iyo wuxuu axaadiista sunnadu ku amraysay ayaan kuu soo ururiyo waana kaaga dhigay. Jamactu laka, waxaan adiga kuu soo ururiyey, annasaa'ixa, waanooyin, famtathilhaa, ku qaado oo ku dhaqan markaa waanooyinka, xayaataka, noloshaada oo dhan ku dhaqan. Fahiya, nasaa'ixdaas amba waanooyinkaas, afdalu, waxaa weeye waa wax khayr badan, mamtathalta, waxaad ku dhaqanto ood qaadato waxay ugu khayr badnaa weeyaan. Wa tawaltu, waan dheereeyey, alcitaaba, canaantii aan ku canaaninayay baan dheereeyey oo badiyey. Wa zidtu fiihi, waana ziyaadiyey oo canaan badan baan ku canaantay. Liannaka, sababtu waxay tahay aan ku canaananaya canaanta u badiyey, liannaka adiga filbataalati, camal la'aanta, qad adalta. Waanadii inankaygo waanooyinkaa badanaan kuu soo ururiyey qaado oo ku dhaqan, wax lagu dhaqmo ood qaadato waxa ugu khayr badan waanooyinkaas. Waxaana kuu maxaa canaantana waan kugu badiyey, waan kugu dheereeyey, waana kugu badiyey. Sababtu waxay tahay adaa khayrkii ka gaabiyey oo maxaydahay camal la'aan iyo maxaydahay khayr la'aan fadhiya meel oo wakhtigaagii luminaya oona khayr iyo cibaado ku mashquulsanayne adduunyadaa ku mashquulsan. Saa daraaddeed, maadaamaad adigu mashquul tahay ood wax bilaa macniga noloshaadii ka dhacday, anna waxaan ku qasbanaaday inaan canaanta kugu badiyo. Wa tawaltu, waxaan dheereeyey, alcitaaba, canaantii, wasidtu fiihi, waana badiyey oon siyaadiyey, liannaka adiga filbataalati, camal la'aanta iyo cibaado la'aanta, qad adalta, adaa dheereeyey oo badiyey camal la'aantaas cibaadada aad ka gaabinayso. Marka adigoon ku naseexan oon ku jeclahay daraaddeed ayaan ku maxay canaanta kuugu badiyey. Falaa ta'khud, wuxuu xasuustay sheekhu canaantii uu ka yar u jeediye u ka lahaa, adiguba cibaadadii waad gaabisoo kolkaad yareyd baad ka fiicnaydoo Wixii buu dib u xasuusta, wuxuu yidhi: falaa ta'khud, ha qaadanin, bitaqsiiri, gaabintayda aan anugu cibaadada ka gaabiya ha qaadan, wa sahwi, iyo ilowgayga aan ka sahwisanahay ha qaadanin. Wakhud, waxaad qaadataa, biwasiyatii, dardaarankayga, laka, adigaan kula dardaarmayo, in rashadta, ood ku hanuuntidi. Oo waxaan anigu qof bini-aadan aan ahay, waan gaabin oo khaladaad way iga dhici, dembina kama macsuum kama ihi, wax wuu iga dhici karaya, laakiin taa ha eegine, waanadayda qaado oo waanadayda ka faa'iidayso. Ani ha igu dayanoo ha odhanin aadba waad ka gaabisaa cibaadadoo aadba sidanaad tahayda aad iga leedahay, ha igu dayan oo anigu sida qof biniaadanaan aanba ahaya waan khaldamiye, adigu waxaad qaadataa waanadayda oo iga fiicnow. Markaa sheekhu isagoo tawaaduca muujinaya ayuu wuxuu leeyahay wixii ani taqsiir igu yimaada, ka gaabinaan cibaadada ka gaabiyo iyo maxayday sahwi lowshaha igu dhaca, waxaa oo dhan adigu haygaga dayan oo ha qaadanin, ee khud biwasiyatii, dardaarankayga aan kula dardaarmaya qaado oo ka faa'iidayso, laka adiga, in rashadta, waad ku hanuuniye. Waqad ardaftuhaa, waxaan ku daba xidhiidhiyey oon ka dambaysiiyey, sittan xisaanan, lix wanaagsan. Wa kaanad, waxay ahayd, qabla daa, intaa horteed, lixdaana horteedna, 106, 106 beyd ayay ahayd qasiidadu, waxaana kuugu biiriyey lix kaleoo qurux badan ayuu yidhi. Markaas qasiidadiisiina tiradeedii halkaabuu noogu sheegay oo wuxuu yidhi: waqad ardaftuhaa, waxaan ku xidhiidhiyey oon ka daba keenay, sittan, lix, xisaanan, oo qurux badan. Wa kaanad, waxay ahayd, qabla daa, intaa horteedna, 106, 106 bay ahayd. 106 kolka lix loo geeyo 112 beyd ayay ahayd dardaaranka uu Abu Isxaaq ugu dardaarmayay inankiisa. Markaas dardaarankaas quruxda badan ayuu Abu Isxaaq uu kula dardaarmay inanka uu Abubakar u bixiyey, isagoo uu kala hadlaya qof kasta oo muslina oo waanadaas ay qusaysaa, maxaa yeelay inaa la qaato oo laga faa'iidaysto ayuu noogu sheegay. Wain karamtahaa, haddaad haddaba karaamayso adduunyadan, wa nadarta fiihaa, ood maxaa u eegto, il ku eegto, biijlaalin, adduunyadan il aad ku weynaynaysa haddaad ku eegto, fa nafsaka, naftaadaad, qad ahanta, aad xaqirtay. Oo adduunyadan waa meel daar xaqiran oona wax la weyneeye ahayn oona macno lahayn, waa daar laga shaqaysto oo aakhiro looga shaqaysto. Waa qof soo shaqo tegay baa tahay. Qofkani wuxuu usoo shaqo tegay inuu wax ka kasbado uu ka soconaya. Adduunyadan camal waa meel, waa masraca, waa meel wax laga beerto oo aakhiro lagu goosanayo. Marka ha weyneyn, aakhira ha kula weynaato. Marka laakiin hadday qalbigaaga ku weynaato adduunyadani, adaa khasaaro, naftaada bahdilay. Fa nafsaka qad ahantahaa, naftaada adaa ihaaneeyey. Jamactu laka, waxaan adiga kuu soo ururiyey, annasaa'ixa, waanadayda, famtathilhaa, qaado oo ku dhaqan waanooyinkaa fiifiican aan kuu soo ururiyey. Xayaataka, noloshaada oo dhan waanooyinkaas ku dhaqan. Fahiya, iyadaa waanadaasa, afdalu ma imtathalta, iyadaa ugu wanaagsan waxaad qaadatood ku dhaqanto. Wa tawaltu, waxaan dheereeyey, alcitaaba, canaantii, wazidtu fiihi, waana badiyey, liannaka adigaa fi lbataalati, camal la'aantii iyo cibaado la'aantii adiga, qad adalta, dheereeyey oo adiga cibaadadii gaabis ka galay oo cibaadadii ka mashquulay. Sidaa daraaddeed ayaan aniguna canaantayda kuugu badiyey. Falaa ta'khud, ha qaadanin, bitaqsiiri, gaabintayda, wa sahwi, iyo ilowgayga. Wakhud, waxaad qaadataa, biwasiyatii laka, dardaarankaan adig kuu dardaarmayo qaado wiil yahowni. In rashadta, oo markaasaad ku hanuuni haddaad qaadatid. Waqad ardaftuhaa, waxaan ku xidhiidhiyey, sittan xisaanan, lix qurqurux badan oo wanaag badan. Wa kaanad, waxay ahayd, maxay dardaarankayguna, qabla daa, intaa lixdaa horteed waxay ahayd, 106, 106 bay ahayd. 112-ka beyd ee dardaaranka ayuu sheekhaas Abu Isxaaq Alilbiiri raxmatullaahi calayhi ayuu noo soo jeediyey. Ilaahayna nagu anfaco, kuwii dardaarankaas wanaaggiisa qaatana Ilaahay naga dhigo, khaatimadeennana Allah inagu wanaajiyo, wixii dembi aan gallayna Ilaahay noo dhaafo, isagana sheekhaasna Ilaahay qabrigiisa ha ugu nuuro, cilmigaa uu nooga tegay dhaxalkaas Ilaahayna ha nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaana.